Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba ku daawataan. Qodobada warkeena maanta aan idinkugu heynana waxaa ka mid ah shaxda ugu fiican xilciyaareedka Premier League 2018-2019 oo si rasmiya loo soo saaray iyo Salaax oo laga dhex waayay. Qaar ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada oo si weyn u dhaleecay xiriirka FA-da Ingiriiska kadib markii iyagu ay sheegeen inay kusoo saareen shaxdaasi isdabamarin. Maanta waxaa lagu soo waramaya inuu qarka u saaran yahay dib ugu laabashada dalkiisa hooyo Spain. Zinedine Zidane waxa uu qorsheynayaa inuu la soo wareego xidig ka mid a safka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Lukaku ayaa isaguna wuxuu ku fakarayaa inuu aado horyaalka wadanka Talyaaniga. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea Antonio Conte ayaa isaguna qarka u saaran koox kale inuu qabto oo ka dhisan wadankaasi Talyaaniga. Paulo Dybalana wuxuu la fajacay in Juventus ay la soo wareegto Cristiano Ronaldo sanadkii 2018. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorkaroon. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Xidiga u dhashay wadanka Argentiin Paulo Dybala, laacibka kooxda kubadda cagta Juve ee wadankaasi Talyaaniga, ayaa waxa uu isagu la yaabay qaabkii uu la soo wareegtay Juventus xidiga u dhashay wadanka Bortuqiiska Sarukh Madeira xilciyaareedkii tagay. Dybala ayaa sheegay inuusan marna maleyneynin in ay dhici karto ama ciwaankaasi xitaa warbaahinada qaarkood ay qori karaan. Dybala ayaa isagu la hadlaya Corriere della Sera ee wadanka Talyaaniga wuxuu yidhi: "Cidna maysan rumaysan in Ronaldo Juventus uu kusoo biiri karo, xitaa anigu ma ahayn iyo kuwa kooxdeena la jooga kuwa ku riyooda in Ronaldo kooxda uu iman karo." Laacibka Saydatul Cajuus ayaa isagu wuxuu sheegay in arrintu ay ahayd keliya ciwaan warbaahintu ay qoreen, laakiin Cristiano ayaa waxa uu isagu sheegay inuu yahay nin aan isla weyneyn, islamarkaana sawir shakhsiyadeed oo aada iyo aada u cajiiba leh. Waxa uu sheegay in garoonka gudihiisa iyo gudaha qolka labiskaba uu yahay shaqsi ku dayasho mudan, dhammaan bulshadana lale xiriir aada u wanaagsan, ayuu yidhi. Jaridda La Gazzetta dello Sport ee wadanka Talyaaniga ayaa ku waramaysa tababarihii hore kooxda kubadda cagta Chelsea Antonio Conte isagu inuu ku biiri doono kooxo dhowr oo Yurub ka dhisan. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa marka uu bilowdo xilciyaareedka cusub waxa uu diyaargaroobaya in koox cusub uu ku biiro. Dadka qaarkoodna waxay saadaalinayeen kooxaha PSG, Bayern Munich, Inter Milan iyo kooxo kale oo waaweyn, kuwaasoo Juventus ay ka mid tahay. Suurtagalna inay tahay dib inuugu laabto kooxdaasi ayaa la tilmaamay. Laakiin La Gazzetta dello Sport ayaa maanto Khamiisa waxay carabka ku adkeysay in Roma ay tahay meesha ugu dhow ee uu qaban karo ninka caanka Antonio Conte si uu isagu u bedelo Claudio Ranieri oo isagu bishii Maarso ay tagtay tababarnimada kooxdaasi qabtay. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juve ayaa isagu waxa uu isagu si weyn u doonayaa inuu la soo wareego Antonio Conte marka uu dhammaado xilciyaareedka, waxaana la tilmaamayaa in bilaha Juun iyo weliba Julaay la kala ogaan doono ninkan halka uu qaban doono, iyadoo la filayay inuu dib ugu laabto magaalada Torino, halkaas uu shaqada ka bedelo tababare Massimiliano Allegri. Romelu Lukaku, weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada inuu ka ciyaaro xilciyaareedka dambe horyaalka wadankaasi Talyaaniga ee Serie A-da, isagoo sheegay in taasi ay u tahay riyo, waxaana tani ay keeni kartaa in albaabka ay u furto ninkan inuu ku biiro horyaalka wadankaasi Serie A-da. Weeryahanka u dhashay wadankaasi Beljamka ayaa la xiriirinaya kooxo dhowr oo ka dhisan wadankaasi Talyaaniga sida Juventus, Inter Milan iyo kooxo kale, waxaana la tilmaamayaa suurtagal inay tahay xidigan inuu ku biiro kooxda Sayidatul Cajuus ee ka dhisan magaalada Torino. Lukaku isagoo la hadlayay Sky Sport Italia ayaa waxa uu yidhi: "Markii aan ka tegay Chelsea waxaan fursad u helay inaan aado Juventus, laakiin taasi maysan dhicin, mana garan karo sababta. Laga yaabay in aanan ku qanacsanayn, laakiin maalintii xigay Conte waa uu ka tegay kooxda. Horyaalka wadanka Talyaaniga aniga ahaanteedu waxay tahay riyo, maxaa yeelay waa riyo aan rumeeyey marka aan anigoo ka ciyaaro halkaasi mar uun waayahayga kubadda cagta. Haatan diiradda waxaan saarayaa Manchester United iyo weliba sidii aan u heli lahaa booska afraad ee horyaalka wadankaasi Ingiriiska," ayuu yidhi.
Xiriirka kubadda cagta wadankaasi Ingiriiska ayaa wuxuu soo saaray shaxdiisa ugu fiican xilciyaareedka 2018-2019, waxaana shaxda laga waayay laacibkii hore ugu fiicnaa xilciyaareedkii hore horyaalka EPL-ka, Maxamed Salaax, oo xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool. Shaxda waxaa loo xushay goosha Ederson oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City, Arnold oo Liverpool ka socda, Virgil van Dijk oo Liverpool, Laporte oo isagu City ah, Robertson oo Liverpool, Fernandinho oo City ah, Bernardo Silva oo City ah, Paul Pogba oo Manchester United ah, waana xidiga keliya labada kooxood midkoodna aan ka tirsanayn. Raheem Sterling oo City ah, Sadio Mane oo Liverpool iyo Sergio Aguero oo Manchester City ka socda. Haddaba qaar ka mid a baraha bulshada ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen iyo weliba qaabka ay u qabaan, balse taasi intaana gelin aan raacino rikoradii laga bartay shaxdan lasoo saaray, iyadoo tani ay noqonayso 31 sano kadib markii ugu horeysay ee shax noocani oo kale iyadoo lasoo saaro. Waxaa xiriirka ay soo saareen maanta, iyadoona sanadkan 2018-2019 ay noqonayso shaxdii ugu fiicnayd, ay ka dhigan tahay 31 sano kadib ayay noqonaysaa markii ugu horeysay in laga waayo laacibiin naadiyada ka dhisan magaalada London sida Chelsea, Arsenal iyo Tottenham, midkoodna hal laacib inuusan xitaa ugu jirin. Nin Van Dijk ee Holland u dhashay ayaa wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horeeyay ee Holland ee shaxdan laga soo helaa, iyadoona ah booskaasi uu ka bedelayo Jaap Stam oo sidaasi sameeyay sanadkii 2000 2001 mar oo Manchester United u ciyaarayay. Sidoo kale City ayaa sidoo kale iyo weliba Liverpool shaxdan waxay noqonayaan inay kala qeybsadeen. Pogba ayaa laacibka keliya labada kooxan ka tirsaneyn ee ku matalaya shaxdani. Haddaba si weyn ayaa loo dhaleeceeyay, islamarkaana dadka isticmaala baraha bulshada ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen qaabka loo soo saaray. Qaar ka mid a afkaartooda dadka dhiibta ayaa waxay ku qoreen barta Twitter-ka: "Sanad kale oo yaab leh, aaway Salaax, aaway Alisson, liiska kuma jiraan, waxyaabaha hooseeya ayaa ka dhacaya meesha," ayuu yidhi. "Aaway Salaax? Salax waxaa xaday midkan," ayuu yidhi. Mid kale wuxuu yidhi: "Alisson ayaa laga xaday meesha, alla maxay tahay wax yaab leh meesha." Mid kale ayaa wuxuu yidhi: "Pogba, alla maxay ciyaar tahay meesha, waxaan rajaynayaa Salax inuu ku guuleysto kabta dahabka." Mid kale ayaa wuxuu yidhi: "Alisson, Ederson ayaa lagu bedelay Alisson." Mid kale ayaa wuxuu yidhi: "Pogba waa arrin aan la rumaysan karin," ayuu yidhi. Mid kale ayaa wuxuu yidhi: "Shaxdu waxaa kala qaybsaday kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba City, Pogbana waa garsooraha kulanka," ayuu yidhi. "Hazard ayaa laga waayay isagoo saameyn ku leh," ayuu yidhi, "horyaalada. Aaway Christian Eriksen? Aaway Kante? Aaway Bissaka? Aaway Hazard? Alla xaqiiqdu maxay tahay wax la qishay. Aaway Hazard? Sideese Pogba ugu joogaa shaxdan islamarkaana ugu joogi waayay Hazard?" ayuu yidhi midkan. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a kuwa aragtidooda ka dhiibtay baraha bulshadana kusoo qoray siday uga soo horjeedaan liiskan la soo saaray. Xidiga u dhashay wadankaasi Spain una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Juan Mata, ayaa waxaa la filayaa inuu dib ugu laabto wadankiisa, islamarkaana marka la gaaro bisha Juun si xora ugu biro kooxo ka dhisan wadankaasi. Ninkan ayaa heshiiskiisa dhacaya marka la gaaro dhammaadka xilciyaareedka. Manchester Unitedna ilaa iyo haata ma jirto wax heshiis ay ninkan u kordhisay. Sport oo Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa in Atletico Madrid iyaduna ay darsayso qaabkii xidigan ay ula wareegi lahayd, waxaana la tilmaamayaa xidigan suurtagal inay tahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Sport oo Spain laga leeyahay ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in wadahadale u socdaan maamulka Manchester iyo weliba Juan Mata sidii heshiiskiisa loo kordhin lahaa. Sidoo kale naadiga Barcelona ayaa kamid ah naadiyada si weyn u doonaya xidigan, islamarkaana ay doonaya heshiis xora inay ku qaataan, laakiin Atletico Madrid ayaa lagu soo waramayaa in iyadu ay u dhowdahay xidigan inuu ku biro. Mata ayaa waxa uu isagu hore uga soo ciyaaray horyaalka dalkiisa, markaasna hore u matali jiray Valencia ka hor inta uusan Chelsea iyo Premier Leagueba u wareegin. Tababaraha u dhashay wadankaasi Faransa, Zinedine Zidane, ayaa lagu soo waramayaa naadiga kubadda cagta Real Madrid inuu la doonayo sidii uga soo wareejin lahaa mid kamid a safka kooxda kubadda cagta Manchester City marka la gaaro dhammaadka xilciyaareedka.
Latene Sport ee wadanka Faranse laga leeyahay ayaa waxa ay ku waramaysaa in Zidane isagu doonayo inuu la soo wareego Leroy Sané, laacibkan da-da yar kaasoo kooxda kubadda cagta Manchester City uu kasoo qaado. Ninkan ayaa heshiiskiisa wuxuu ku egyahay sanadka 2011-ka, laakiin mustaqbalkiisa shaki ayaa ku jira. Sidaas daraadeed Sane waa uu diiday heshiis kordhin inuu sameeyo. Sida naadiga kubadda cagta Bayer ayaa si weyn u dooneysa xidigan siday ula wareegi lahayd. Waxaa la filayaa naadiga Merengue in dagaal adag ay kala hortagto Bavaria sidii xidigan ay uga dulqaadi lahayd. Sane ayaa habeenkii xalay ahaa City ka caawiya guul goolka labaad markii uu ka dhaliya kooxda Shayaatiinul Xumur kulankii derby Manchester, markaasoo Xumur looga adkaaday 2 gool iyo waxba. Habeen aada u xiisa badnaa oo cushaaqda kubadda cagta ay si weyn u xiiseynayeen ciyaartaasi. Guud ahaan warkeena Dunida Ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabdiqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaana waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan.